Caaisha waxay heshay 97%.
Waa abaalmarino iyo shahaada sharaf la guddoonsiinayo gabdha kaalmaha hore ka gala tartankan Qur-aanka Kariimka Qowlka Eebe, kaas oo la daahfuray horaantii bishan Abriil. Madasha Ajyaal oo ka shaqaysa horumarinta dacwadda Islaamka iyo wacyigelinta bulshada ayaa soo qabanqaabisay tartankan. Caasha Cabdiraxmaan ayaa noqotay gabadha kaalinta koowaad u gashay gabdhihii ku tartamay 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Guddiga tartanka, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso iyo culimaawudiin ayaa ka qayb galay guddoonsiinta abaalmarinta hablaha kaalmaha hore galay, iyadoona la guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya. Niimaan Ismaaciil oo ku hadashay afka madasha Ajyaal ayaa sharaxday ahmiyadda loo qabtay tartankan Qur-aanka Kariimka.
Tartanku wuxuu inoo biloomay oo daafurkiisa ka dhacay magaalada Boose hadda u fadhino, gaar ahaan hoolkan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii Abriil 2022-ka, isagoo noo socday muddo ku dhan 3 beri. Tartankaasoo kasoo qayb galeen 30 gabdhood oo ku kala tartamayay jusaska kale ah 30 jis, 20 jis iyo 10 jis. Dadaal dheer iyo juhdi badan ay muujiyeen maxaa la madasha Ajyaal iyo sidoo kale tartamayaasha, waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan maanta soo gaarno heerkaa maanta joogno ah inaan u fadhino xafladii khitaamka iyo shaacinta natiijada tartamayaasha. Madasha Ajyaal waa madal bulsheed oo ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo wacyigelinta arrimaha Qur-aanka, taasoo ujeedkeeda loo asaasay uu ahaa in la sameeyo isku xirka dumarka xufaadda ah, taasoo aad dareemaysid yacni sanadadii dambe inuu ka muuqdo yacni tafaraaruq badan iyo tabaacud badan inuu dhexdooda soo galay. Sidoo kale dhiirigelinta gabdhaha xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah, in loo sameeyo dhiirigelin oo uu ka mid yahay qabashada tartamo quraameed.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay munaasabadda, sida culimaawudiin, ganacsato iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo ka degmada Boosaaso, ayaa bogaadiyey madasha Ajyaal, waxaana ay ku booriyeen gabdhaha tartamay inay cilmiga Qur-aanka uga faa'iideeyaan bulshadooda.
Insha Allahu tacaala waxaan u dardaarmayaa Qur-aanka xifdigiisa iyo tajwiidkiisa oo isla socda labadaba iyo tafsiirkiisa in aad iyo aad loogu dadaalo. Maxaa dhacay? Tafsiirku qofka wuxuu u sahlayaa xifdiga Qur-aanka, qayb weyn buu ka qaadanaya. In aad sii wadaan xifdiga Qur-aanka iyo barashadiisa, arrintaasi waa iyaduna waa muhim insha Allahu tacaala, oo gabdhaha kalena aad sii gaadhsiisaan insha Allahu tacaala.
Runtii Qur'aanku mudnaan iyo sharaf iyo majdi buu leeyahay, oo ina ka mudan yahay oo aanaan xaqiisa siin. Waxaa runtii sharaf mudan dadka ahlulqur'aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahalkiisa ah, ahlullahi wa khaasatuh, dadka Ilaahay sida gaarka ula ologa ah oo khaasadiisa ah, dadkaasaa sharaf mudan. Gabdhaha maanta halkan Qur'aanka ku tartamay iyo gabdhaha abaabulay ee madashooda la yidhaahda Ajyaal, waxaad ogaataan waqti waxaynu nool nahay aakhiru zaman ah, waqti baynu nool nahay dadku ay jeclaadeen fasaadka, waqti baynu nool nahay dadku ay gabdhuhu ay jeclaadeen qaawanaanta, waqti baynu nool nahay dadku ay u taxaaban yihiin baraha bulshada ama social media ama mawaaqic alijtimaaciya, dadku ay u taxaaban yihiin oo u sandulaysan yihiin. Soomad gaaran oo aad is leedahay runtii dadka qaybtiis wuxuu ku noqday dajaal, Masiixa dajaalkii Nebi Maxamed sala Allah alay slam ka digay ka soo hormaray. Waxaa loo baahan yahay gabdho xijaaban, Qur'aanka barta, Qur'aanka ku dhaqma, ducaad ah, khayrka faafiya.
Waxaan rajeynayaa in ay sii socon doonto oo gobollo kale oo badan idinkaga dayan doonaan, gobolka oo dhanna aan u gudbi doono haddii Alla subxaana wa tacaala yidhaahdo. Marka war kale oo badan meesha igama furna. Qur-aanka in laga khidmeeyo oo Qur-aanka loo khidmeeyana waa waajibna saaran.
Bogaadin iyo duco aan u ducaynayno dhammaan dadkii ka qayb qaatay iyo dadka loogu magacdaray Ustaada Leyla. Ilaahay subxana wa tacala qabrigeeda ha nuuro, Ilaahay subxana dembigeeda ha ugu dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala duriyad saalaxa oo mataqana u khidmaysa oo ka dambaysa Ilaah duriyaddeeda ha u barakeeyo.
Dhiirigelinta tartamayaasha Qur-aanka Kariimka ah. Anigoo ku hadlaya afka dowladda hoose, waxaan ballan qaadaynaa saddexda gabdhood oo saddexda kaalimood kala galay inaanu hadiyad ku munaasiba insha Allah usoo diyaarino.
Dardaarankaygaan idinka idinla dardaarmayo gaarka ahna waxa weeye, diintii guryaha macnaha bay gashay.
Oo raggu guriga uma badna, caruurta iyo raggubna badanaa iskama warhayaan. Gabdhow, waxa weye khayr baad soo kordhiseen, aqoontiina diimeedna guryihii bay ka muuqan doontaa insha Allahu. Waxaan idinku darayaa oo ku dardaarmayaa oo keliya inaad tabliiq nisaa'iya samaysaan oo guryihii iyo xaafadihii iyo gabdhaha guryaha jooga, sida rag dadka qaarkii hadda ay ka sarqamiyey, inaad guryihii gashaan oo ka soo asaastaan halkaa, ma garanaysaa, bayadii aqoontii aad barateen. Ilaahay maaragtay idin xafidsiiye Qur-aanka.
Gabagabadii waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ka qaybgalayaashii tartanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in madasha Ajyaal ay shahaado sharaf guddoonsiisay telefishinka Sahal Cable, taasoo la xidhiirta sida uga qayb qaatay tabinta intii uu socday tartanka. Cabdirasaaq Cabdallah, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.